Maamulayey markaan Ingiriiskan iminka aan ka ahaa qaybta warfaafinta haystay, intaanan Soomaali weynta iminka calankan qaadan xataa dee waanu wada hadli jirno. Saddex jeer buu i casumay markaan halkaa ugu tegayo. Odaygu horta waa oday iska afgaabano. Nin anigu waxaan waxa wadaaba waxaan u arkaa inay khaayin dhukurkan, maxaa la yahaa, hebel dhukur, muxuu ahaa magacii?
Waar ninkan Khadar baa wada odag masaaxida ogba.
Waar waar odaygu waxba ma oga.
Waan idin salaamay aqoon-yahanada Tarada boqortooyo.
Waar odaygu Inaan waan kaa qaadnay inaan soo dhow. Wallaahi in adeero waxaan kuu sheegayaa, cidda waxaan wada ee aarsiga wadaa waa khaayin dhukurka, Khadar dhukurka kow wiin ka xunee ciidagale la yidhaahdo maaragtay, ee dubjirka ah ee iminkana ina mooge la degaye ee qamriga ku xaragoon jiray Siciid Cudhay. War adigu
Kii dee kii odaygii sigaysanaya dee.
Ha, war iyo kii dee maalintii lahaa Berberayn habar walmale ee hebel xoog muxuu ahaa ee ahaa ma Xildhibaan.
Cami iga qabo. Cami iga qabo.
Cami iga qabo. War iminka Garxajiskii rag baa doonaya ninkan inay sabcadiisa baabiyaan oo wada aarsanaya.
Galaa wada, galaa wada.
Iminkana waxay Ha, weliba ciidagalaa u badan. Wallaahi ciidagale keliya ha odhan ba, Abakar Muuse u badan. Abakar Muuse reer kale ayaa ugu badan. Waryaa, waxaan ku yidhi aargoosi bay ku jiraan.
Iyo Xasan Makaahil, iyo Xasan Makaahil.
Xasan Makaaliyaa kaga jira.
Inaan muurka ku jirtayna waa lagaa soo horreeyey, dadka kaa soo horreeyena waa aamusan yihiin. Caawa oo dhan baad na soo qabay.
In adeerow mid baan ku hayaa ninkaa. Anigu Coldoon waa walaalkay dee, waanu wada hadlaynay markii la qabtay, waanu wada hadlaynay, waanan ogay xaqiiqda dhabtaa. Horta ninkan xidhnaan maayo oo maanta dee meesha reer tolkii baaba haystaba ku darsoo. Weliba ninkan miskiinkii haysta waa nin naxariis badan. Annagu waanu wada shaqaynay, dabeecaddiisa reer Swedena waan Finlandna waan isku nahay oo dabeecaddiisana aad u aqaanaa. Nin aargoosi maaha isaga iyayna moogaba, nin aargoosi maaha.
Ina moogaa.
Laakiin ina moogahan de imika ina moogahan eerinayaan.
Wallaahi Bilaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, nin ka ciilqabsan oo ka digtaytirsan oo ka qabyaalad badan oo ka fog oo ka jirxunsan inuunu ciidagale xitaa ku jirin.
Inaad maxaad waay maxaa caddayna? Bal wax caddayn sheeg, bal caddayn sheeg.
Waxaa caddayn sheegaya ninkan dhulkuus dhagaa waa muddo dhul taalla, waa dictator. Iminka nimanka xildhibaanada aha ee golaha la jooga waxaa ka dhex dhacay maad ogtahay? Ninkan waxqabadka waxqabadku waa karti qofkan la geliyo wax wuu qabta. Eeg, labadaas hadda aqoon-yahan baa tay, waad ogtahay, ka dhabi baad leedahay, way kala duwan yihiin waxqabadka iyo maxaa kula shaksiyan qofka sidiisa kale. Nin shaqo badan soma jiro oo dictator oo dabeecad xun oo dadka isqabtaan.
Laakiin mid ogow, hal mid baan ku ogay, guriga uu ku jiraa waa gurigii uu inoo soo sawiray maalintii uu Saare Halgan isagoon doorashadaba ku guulaysan, waa gurigu hantida u lahaa.
Wuu Aa ku jiro.
Imaqal dee horta, ma imaqal dee. Anigu waxaan ogahay raggan uu hor taagan yahay intaba waan aqaanaa. Horta toddobadeeda Sacad Muuse bal tiri, Solteego miyaanu nijaaskii nijaasku dhalay ee reer Gadiid ahayn ee Hargeysa cunay?
Waxqabad ay waxqabad walaalahay dhegeyso.
Joogde.
Ay ta ka hadlaan waxqabad maaha.
Horta imaqal.
Dee horta horta soo falo dhegeyso.
Horta walaal- Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku idhi dantii guud ay iibsan jireen iyo agoomahay dhici jireen, bal Siciid Cunay iyo Solteegaa haysta iyo Siikaawi iyo qurun qurun dhalay, xataa mid Makaayilaa nagaga jiro la yidhahdo ina baalkii ina oo la wada yaqaano.
Ay qodobadaas ay qodobadaas isku darin. Aniga saddex i yar dhegeysa aniga, bal ila qolkayga waad hadlaysaa caawa dhan, waa free way. Saddexdaa qodob bal iga dhegeyso.
Ugaas, ugaas, bal adiga hadalka hal mar ii daa.
Bal ikaadu kaadi, wax yar sug, wax yar sug, ninkaa sax yar sug kaadi. Inaad wax yar sug, waa lagaa soo horreeyay, inaad wax yar sug. Eeg, waxaad
Aniga hal caddayn uu itus, hal caddayn itus ninkaas ku qalday.
aniga anigu Taa ka hadlaya taawa ma isug. Eeg, wax adigu wax qabad baad ka hadlaysaa iyo xoolihii isugdee, ani waan ku dhegeysanayay. Warniyow, taaxaa naga daa, taa wuu kaga badiyey nin walba qof hadalkayga xagu kaa maraya. Solteeka waxba ma qaban dee, waa ninka Hargeyso xashiishka maxaan ku idhahay soo ahaa, laakiin ina moogeen waxbuu qabtay. Labadaas iska dhig halkaa. Shaksiyan baan kuu sheegaya, dabeecad ahaan ma nin cuqdadaystaabaa gurigan aad leedahay wuu soo sawiri waayey. Taas waa waxqabad baad ku jirta. Waxqabad gurigii hanti buu geliyey dee, wadooyinkaasu geliyey, annagaaba kule taa. Laakiin shaksiyan nin aargoosta maya, aargoos baan ka hadlayna la cid hadlaysa isaga cir midna na aargoosta tiri waa aargoosanayaa. Waa ninka intuu dhulkaas dhigay oo isdhigay oo isdhigay oo isdhigay oo maxaa ku la wareegaalaystay maalintii Cira uu shiri, xitaa kaambeynku qiyaasay, tiradii qiyaasay u dambaysay oo doorashada la geli doono yidhi, maxaan ku rahdaa, banaanka halkaas dhiga maryaa dhigtay. Somaliland dhanna way dooratay.
Wuxuu uga socday imanka waa artay dimintuu cunaya. Waxaad arkaysay ninkii saadooda hadlay maalin dhowtiinu lahaa cashuurta keena de ma lacagta maxay kaan ku keennaa oo cadhada xitaa kari waaye. Ina Mooge waxa weeye xagga dadnimada argooswin ka hadlan hadda waxqabad maaha waxqabad. Waxa weeye nin dictator ah oo ciilqaba ah oo iminka hadduu waddanka qabsado, wallahi waxaan ka baqaya bilaahi iyo tolaahi inuu reer calaa abaandulo faras fuusho noqdo, calaa reer reer u weeraro ha.
Waayahay.
Waxa Abubakar Muuse kicinaya oo dhanna waxa weeye ee kowkaan waa kiina Mooge coloshiisa waa loogyahay. Madaxweynu ku socdaa waa aar kursigan iyo gurigan iyo waxaan ma rabo, waayo nin madaxweyne ku socdaa guri hadduu tan kasii dhisto la dooro maayo, bixi dhulkuus dhigaya. Ninkan wuxuu ku socdaa ku meel kale. Imika intii meesha wadaniyiin waa aragta lacagtii bangiga soo qaatay. Maxaan ku haddii ilaahay dadkii wuxuu ku leeyahay macirka ku keena lacagta wuu hanjabayaa. Maxaan ku markuu hadlayo awal horena, walaalayaalow, walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala, reer Hargeysow, dadka haddaanu anagu reer Hargeysanahay, walaalayaal, haddaanu Hargeysanahay, reer ma soo qaaday, haddaan xisbi ma soo qaaday. Hargeysa haddaanu nahay, Hargeysadii meel goormaa kugu dambeysay? Wuxuu ogaaday adeerkii meesha inuu fadhiisto, wuu baarqabaynaya hadda. Marka waxaad leedahay kursiga madaxweyne markuu gaadho, waxaad leedahay kale ma argoosanayo. Wallahi jeerigu ku marinaya iyo billaah Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan iyo kaa hasibi.
Waayahay. Waaye, aan kuu jawaabo. Ilaa hadda waxaan kaa hayaa inaad tidhi waana inta ay Habar Washaydu ku haysato, ma weliba Habar Washa maa Ciise Muuse maahe, qolooyinka iyaga Sacad Muuse waa intay ku haystaan, inuu yidhi markii doorashadii soo dhowaatay, anigu maadaama xisbiga Wadani aan ka sharaxnaa, waxaan taageerayaa guddoomiyahayga ayaan jeclahay, ilo shacbiyo badanna uu watay, uu yidhi guddoomiyahayga ha loo codeeyo. Ereygaasi ma khalad baa mise waa sax? Anigu waxaan aaminsanay inuu sax yahay. Joog, joog.
Waa qalad.
Dee qolka adaale hadalka ii daa. Waa sax, wuxuu sax ku yahay daliil kalaan ku tusaya. Waxaa baneeyey ina Cidin oo Subeera wala oo aniga abtigayo reer Sahla oo Ciise Muuse, xiniyaha ayuu duldhigay Muuse Biixiyo, nin Sacad Muuse oo Subeera wala. Adiga arkaya wuxuu samaynayay kii yaraayee gobolka Gabiley, idhagayso.
Gabiley.
Gobolka Gabiley kii yaraa haystay iyo xildhibaanadii Gabiley, adigii arkayo xooggay duldhigeen. Xildhibaanadii Berbere xooggay duldhigeen, intii weliba Habar Washo weliba labadaa ninba Labadaa ninuun dhegayso, war labadaa ninuun horta inoogu daayo, labadaa nin inoogu daa.
Wada saarin.
Haddii uu ninkaasi uu yidhi madaxweyne guddoomiyahaygii baan anigu sharaxayaa, adduunyaday ka dhacdaa, Ingiriiskay ka dhacdaa, Sweden bay ka dhacdaa, wax alla wax ku jiraa ma jiraan. Xaq buu u leeyahay qofku inuu sharaxo. Midda labaad, waa kuu soo dhigaya. Midda labaad, anigu horta ninkani waa saaxiibkay, raggii weliba waxaan ahaa anigu Solteego in adeerkay aan dhulka ka taago, isagaan berigii doortay. 7 qol baan lahaa la odhan jiray hiilka caasimadda Hargeysa, raggii u ololeyn jiraan ka mid ahaa ee soo saaray. Ninkaasi maalintii waan xasuustaa uu siyaasadda soo gelayey buu waxa u tegey Uxud. Horta maya, Kulmiyuu u tegey, Muusahaasuu u tegey, Muusaha iyo gurubyadii buu u tegey oo albaabadaa laga soo xidhay niyow, waanaad haysaa taariikhda, isma uu ka sheekeeya. Haddana wuxuu xaggan buu u boodo xusnina ciidagalaa tahay oo kii Faysal Cali Waraabe ee jaanjaanka ahaa buu doontay. Kiina wuxuu ku yidhi, waryaad u sheegaysaa, orodoo naga tag, danahaagaad u xaragoonaysaa. Labadaasiba markay soo eriyeen, ninka qaabilay ee siyaasadda ku soo daree maaliyeernimadiisa suurtageliyey horta Ciru ahaa ee dhulka ka soo qaatay. Waanu ogaa inay labadaasiba soo diideen ee weliba yidhi ha la doorto ninkaa, ha loo codeeyo. Laba nin buu yidhi ha loo codeeyo Ciro. Ninkan Ciro dhala ayaa la socota, midi inankii Gabooyuu ahaa. Haddii cid kale u codan weydaan iyo xaaskaygaa u codayna buu yidhi. Waa kuwii dadku maqlayoo waa tii 21,000 oo cod helay. Kan yaree kalena ha loo codeeyo yidhi oo ina waa adiga arkay.
Waaye, ii soo dhig waaye.
Marka waxa u diidaya haddaanay meeshan qabyaaladi ku jirin oo sheekadan Sacad Muuse ay la gargariinayaan iyo qaar Habar Jecla iyo aan qabyaaladi ku jirin ama qaar Garxajisa xataa ay ka xun yihiin, inankani hadduu yidhi guddoomiyahaygii ururka Wadani ayaan anigu taageersanahay, waxa ina Cidinoo Habaro wala iyo kii Jibriil Abokor Gebile haystay, labadaa maayarba u oggolaaday inay Muuse Biixi dhisaan ee weliba ku darso.